Lafta Gareen siyaasi maahan qofkii yidhaahda caawa ka bacdi ma ka yeelaayo, iskala taganay warkaaga la laabaan leeyahay. Ninkii Lafta Gareena ahaa Xasan Sheekh Maxamuud suu u dhabar jabiyey, meesha uu ka qaniinay iyo bartuu ka soo maray adduunka nin ka soo mari kara ma jiraan ku iri. Awalba waa ogaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu inagu diray Lafta Gareeno ah xaniya alla kaasiib. Lafta Gareeno heshiisku caaway saxiixay oo caaway uu la saxiixday beel aan soo wada magaceeda ayaan caawa ogaaday meeshaan u dhimanaysa beeshaasba Lafta Gareenay ahayd. Soo dhawaada. Haddaa barnaamijkan Raxanweyn tahay sheergaree, haddaa Habargidir tahay sheergaree, Majeerteenta haddaad tahay sheergaree, haddii aad tahay dadka xaqoodu maqan yahoo dhan sheergaree, haddaad tahay Isaaq sheergaree, Dhulbaanta haddaad tahay sheergaree, qof alla qofkii xaqiisu maqan yahay, Abgaalka xaqoodu maqan yahay, Harti Abgaal haddaad tahay sheergaree, wax alla wixii wax ka maqan yihiin oo dhan, Daa-uudka lagu tunta haddaad tahay sheergaree, Galmaaxa cabaadaya haddaad tahay sheergaree. Anigu qof alla qofkii xaqiisu maqan yahay ha sheergaraysa barnaamijka. Soo dhawaada. Lafta Gareen siyaasi maahan caawa ka bacdi ninkii ugu yidhaahda afkaan ka laadaya. Waa siyaasi weyn oo weyn oo weyn, heshiisuuna saxiixa. Wallahi heshiiska inuu Qoorqoor ku weheliye ma aqaan, inuu asagoo keligiis saxiixay ma aqaan, inay asaga keligiis kusoo dhacdo Raxan Weyn kala talisa ma aqaan. Habargiirtii wuxuu u yeeray Shabeellada Hoose deganeedoo dhan uu u yeeray, Baraawe tu Afgooye tu Wallanweyn tu intii deganeedoo dhan, adiga Janaale, saraakiishii oo dhan uu Baydhabo geeyey. Macalsiinka dheer iyo Ceelasha waxaa ku dartaa beesha le Ceelasha Biyaha kulli Baydhabo isugu geeyey. Dhagaystuu yiri, nin waa laisu kaana xuuxiyaa, waa laisu kaana diraa. Caaw ka bacdi inaan qofna noo dhexaynin aan kala saxiixano, taladana adinkaa idiin dhiibta. Habargidiri warkaas ma ka fiirsataa la yiri, warkaas ma ka fiirsata? Waa ka fiirsaduu yiri. Noo kala saxiixaa la yiri. Adugu hadal dheer ka bacdi iyo gogol weyn ka bacdi oo 4 maalmoodoo qarsoodiya Lafta Gareenaad saxaafadu ma hesho wixiisa. Anigu ceelkan kala soo bax caawa qaraf Xasan Sheekh uu dhabar jabiyey. Maalin dhowda waxaan dhegeystay Lafta Gareen oo dhahaya maxkamadda gobolka Banaadir iyo midda xeer la'aanta ciidamada qalabka sida inaan aqoonsanaa ka horeysa. Anuu jufaan u aqaanaa, qabiil aan u aqaanaa, Abgaal inay leeyihiin aan u aqaanaa. Isagoo lahan dhegeysta ninkii maxaa ka qaldamaa soo kii Xasan Sheekh saaxiibka lalaa goormuu saas u dhabar jabiyo odaga? Markaasaa qolo kale waxay dhaheen warkan waa war hore xil guntadow hadda wallaahi us ahayn haddan uu yiriba war hore waay. Goormuu marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal iyo hadda ka hor la soo kulmo Sheekh Shariif waxaa magacaabay Farmaajo asage haddeertaana Xasan Sheekha wada shaqeeyaan. Kabacdi hadday isqabtaan waxaan idhi hadal ninkan hadda ka hor Xasan Sheekh may soo wada shaqeyne, hadalkan goormuu dhihi karaa? Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen waa dhabar jabiyey, anaa kuu huba caawo. Axmed Madoobana Lafta Gareen isma hayaan, shaah ayaa lagu wada caba madaxtooyada maalin dhaweed. Axmed Madoobana sheegay shaahan wada cabnuu yiri, qoladii kafee cabi laheedna kafee cabtuu yiri, qoladii bun cabi jirtana bunay cabtuu yiri, bunay dubate, qoladii caddays cabi jirtana caddaysay cabte, qoladii cabitaan qaboodisan jirtana cabitaan qabow qabsada. Wax kale oo uga wada hadalnay Villa Soomaaliya maalin dhaweed ma jirinuu yiri Axmed Maxamed Islaam. Runta iyo xaqiiqdan sheega anigu moogta ma jirinuu yiri. Shirkii shaaha lagu wada cabaa la yidhaahdaahu yiri. Wallaahi rag goob jooga oo bilaahi oo ku yiri madaxtooyada Kismaayaa ka soo hela warkaas. Anoo warkaas haysta maalin dhood anigii soo geliyay Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh waa kala tageen waana kala boodeen aan soo geliyey. Caawana maxaan soo ogaaday? 4 maalmood shir socday oo Habargidir iyo Raxanweyn u socday, Lafta Gareen u socdoo la kala saxiixday. Dheg caawa ka bacdi qof damba nama soo dhex marayo, qof dambana nooma kala gar qaadayo. Toos annakaa isku arkayna, toosna annakaa u heshiinayna. Haddaan toos aan u dagaalana toosaan dagaal ku ballansanayna. Conform waxaa la waxaa rabtiin oo xaqayn ka maqanana igu leedihiin. Kuraas toosana hadda kadib Baydhabay kaga soo baxaysaa uu yiri oo aad leedihiin oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya haddiiba ay lagu dhisayo federaal. Xasan Sheekh kolley qof iyo codow wadaa keligiis uu watee federaal waa lasoo dhisayaa uu yiri oo waa lasoo dhisi doonaa, dowlad goboleedyadu waa soo dhisi doonaan. Kuraas federaalaa leedihi oo 1 iyo 2 iyo 3 la leeyahay. Ninkaas odaga waa la heshiinay Lafta Gareen, tabaraana isku kaana ag dhufata maahane heshiis kale maana wada qaadanee tabarta dhulkan wada dhacna. Raggu markay dagaalaan oo ay kala adkaadaan midaa iska taga, laakiin markay kala adkaan waayaan waa isku agdhacaan, waa isku agdhacaan. Markay Lafta Gareen tabaraa meeshana dhigtay waana la wada ritay, dadkii dhammaa la buurtay, qof noolna ma jiro. Lafta Gareenoo heshiiskaas ha naga baabi'in, heshiisaana caawa ka bacdi.